أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله ورسوله ولا تولوا عنه وأنتم تسمعون. ولا تكونوا كالذين قالوا سمعنا وهم لا يسمعون. إن شر الدواب عند الله الصم البكم الذين لا يعقلون. ولو علم الله فيهم خيرا لأسمعهم ولو أسمعهم لتولوا وهم معرضون. يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون. واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة واعلموا أن الله شديد العقاب.
Cidda ka jeedsatana Ilaahay wuxuu ugu goodiyey inay nolol cidhiidhiya galayso. Waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka. Marka nolosha wanaagsan iyo nolosha sacaadada iyo farxadda leh waxaa helaya waa qofka Ilaahay hadalkiisa qabsada, oo qofka Ilaahay kalaamkiisa qabsada, barta, ku camalfala, ku dhaqma, ee laga helo sifaadkii Qur'aanka. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam dhaqankiisii ayaa waxaa la weydiiyey Caaisha radia Allahu canha, waxay tidhi: kaana khuluquhu alqur'aan. Nabiga dhaqankiisu wuxuu ahaa Qur'aanka ayuu ahaa. Marka waxaan rajaynayaa ardayda Qur-aanka maanta dhammaysay inay isku arkaan Ilaahay ahalkiisa, inay isku arkaan ahlullaahi wa khaasatuhu. Adduunkanna cid ka qiimo badan oo korkeeda joogtaay ma jirto. Dadka jaamacadaha ka qalinjabinaya iyo dadka ka qalinjabinaya Qur'aanka xifdigiisa, midkay qiimo badan? Qur'aanka, soo ma? Laakiin afka waan ka leenahay, ficilka dadkeennu laakiin ma sheegayo. Jaamacadda marka la qalinjabinayo xiinkeedu uu badan yahay, baabuur baa loo kiraystaayo, ilmaha qalinjabiyey xoolaa loo qalaayo. Maalintaa waad yaabaysaa, ciid baad moodaysaa. Wax macno oo sii ridanna ma lahanoo waa farhunguri baa la yidhaahdaa, waa fartii wax lagu cunayay wey. Laakiin diinta adduunkana waxbaad kaga cuni, aakhirana waxbaad kaga cuniyo, Ilaahay jannadiisa ayuu kugu siinayaa. Waalidada laftigooda waxaa dan weyn ugu jirtaa waa ilmaha diinta baranaya wey. Kaasaa quraami, kaasaa Qur-aanka u soo akhrini oo sadaqada u soo bixini oo maalinta qiyaamaha u shafaaco qaadi. Kaas ayaa ay ishurran yihiin. In waalida awlaaddiisii wuxuu ku wada daray madaarista Qur'aanka iyo macaahidda diiniga. Marka waxaa la yidhi: maxaad sidan u yeeshay? Innagu mustaqbalka waxaan u naqaanaa mustaqbalka maadiga marka la baranayo. Carruurta maxaa saa uga yeeshaa la yidhi. Wuxuu yidhi: anigaa danaysanaya, iyagoo unuma danaynaye, anigaa danaysanaya buu yidhi. Waa runtii, isaga adduunyadiisana waxaa anfici karaa ilmo diin yaqaana oo qadarinaya waalidkiisa oo wax u taraya. Aakhirana waxa wax u tari kara waa ilmaha diinta xambaarsan weeye. Haddiise ilmaha waddada ka leexiso, intuuna caaq kugu noqonba, intaanaad caaq ku noqonba, isagaa caaq kugu noqonaya. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacala waxaan ka rajaynayaa inaad Qur-aanka halka ka sii wadaan, horumar ka sii samaysaan, tafsiirkiisa iyo macnihiisa barataan, qiraa'aadkiisa barataan, culumta kale sharcigaa inaad barataan ayaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala idinka rajaynaya.